Sidaynu ka warqabno, waddada Tabca waxaa la sameeyey 1948-kii baa la sameeyey, xilligii isticmaarku uu haystay dalkeenna baa la sameeyey waddadaa. Waynu garan karnaa maanta da'deeda, xilliga la sameeyey, qalabka la haystay iyo juhdiga xilligaa la gelin karayay. Maanta oo aynu marayno 2019-kii, waddadu waxay u baahan tahay in la weyneeyo oo ma garanaysaa ee wax badan laga qabto, oo wixii soo dumay iyo dhagixii ku soo dhacay qalab ka qaadi kara ama bannayn kara loo helo. Taa muddo badan baa dadka reer Sanaag ay isweydiinayeen siday u heli lahaayeen, gudaha hadday noqon lahayd iyo hadday dibadda noqon lahayd. Hawshaa muddaa lagu soo jiray, injineeraa loo diray, sarfey baa laga soo qaaday, cabirkeedii baa la soo eegay, maxay u baahan tahay baa la isweydiiyey, halkaynu ka bilownaa baa la isweydiiyey. Marka waxaa la isla qaatay in horta la helo macadaad, qalab waddada lagaga shaqeeyo. Qalabkaa waxaa inoo bilaabay kii horreeyena kii u dambeeyey maaha, waa kii u horreeyey lasoo ma garanaysaa lasoo diyaariyey. Qurba joogga reer Sanaag, gaar ahaan ururka magaciisa maqlaysaan ee Daalo Education and Environmental Development. Marka ururkaasi waa urur reer Sanaaga, waa dhallinyaradeenii, waa gabdhaheennii. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Khayrka qof quraa bilaaba, wixii ku xigaana iyagunbaa ajarkooda leh. Way inoo bilaabeen. Haddaynu reer Sanaag nahay, waxaa laynaka rabaa qaybteennii oo aan qabo inaynu diyaar u nahay, ballan qaadnay, hadday adhi noqon lahayd, hadday xoog noqon lahayd, hadday caqli noqon lahayd, hadday feker noqon lahayd, iyaguna diyaar bay inoola yihiin. Waxaa kaloo aanu mahad u celinaynaa oo hawshan nagala qayb qaatay dowladda, hadday noqon lahayd wasaaradda maaliyadda oo noo fududaysay cashuur dhaafkii qalabkaa, hadday noqon lahayd wasiirka gaadiidka oo gaadiidkiisii uu halka marayo, iyo maareeyaha oo isna reer Sanaaga oo inagala qayb qaatay soo raristooda, iyagana mahad ballaadhan baynu u celinaynaa. Waxaan kaloo duco iyo mahadba u celinaynaa raggii sida gaarka ah isugu taxallujiyey inay soo iibiyaan oo soo raraan oo ina soo gaadhsiiyaan, oo ugu horreeyo guddoomiyaha ururka Daalo Axmed Cumar Jaamac, oo nin reer Sanaaga ah, weliba duco gaara ina ka soo codsaday maadaama uu xanuunsanayey, isagoo daalanna uu halka inoo ku yimi oo uu sii jeegareeyey waddada, oo uu yidhi waan soo rarayaa qalabka horraantiisii, ha loo diyaar garoobo oo qalabka ha la ilaashado. Innaga waxaa laynoo ka baahan yahay ka reer Sanaag ahaan qalabkaa sidaynu u ilaashan lahayn, sidaynu u kordhin lahayn, sidaynu neefka u huri lahayn. Waddadaa Ceerigaabo waataynu wax badan ballan qaadayn, wax badanna kumaynaan darsan baan isleeyahay reer Sanaag ahaan waddadaa weyn ee Ceergaabo iyo Burco. Marka tii yaynaan noqone, waa inaynu wax badan ku darsannaa. Baddii sidaa uu Maxamed Cabdimaalik sheegayey, baddii wax badan bayna ka xiga, waddadaas aynu hagaajisanayna ka xigta. Waddadaasina waxay rabtaa gacan ku hayn joogto ah. Qalabkii horraantiisii waa taa, Allaahulmustacaan, waa la bilaabayaa. Hadday hay-ad tahay iyo hadday dowlad tahay, intuba diyaar bay noo tahay. Waxaan kaloo mahad u celinaya guddoomiyaha barasaabka oo isna in badan hawshaa diyaar u ahaa oo sugayey oo raggii ka talinayay qaabka loo bilaabayo iyo waxa loo baahan yahay in la qabto, haddeerna diyaar inoo ah. Ninkaasna si gaara ayaanu mahad ugu celinaya, iyo maayarada, maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaga laftiisu tala badan ku lahaa qalabkan soo iibintiisa iyo in hawshaa la bilaabay iyo in la dedejiyo.
Dowladdu, guddoomiyaha barasaabka iyo maayarka iyo wasiirka waddooyinka intuba diyaar baynoo yihiin inay wax nala qabtaan. Qalabkii horraantiisina waa kaa. Nimay ku hadhay bay hawle haysaa. Neefka inaynu horraa laynaka rabaa reer miyiyow, reer magaalkana waxaa laga rabaa jeebka inaynu furro. Waddadaasi wax yar bay inoo xigta, gebigeeduba waa 26 kilomitir xag inta buurtu. Injineeradu say noo sheegeen waa 26 kilomitir, ha adkaatee waa 26 kilomitir. Macadaadkiina waynu haynaa, gacantii iyo xooggii iyo jeebkiina aan furro.
Guddoomiye, guddidayadii, mid un baan u kacay. Waxaan u kacay Ceergaaboy iyo Sanaagey. Tabca qabiil ma leh, ummad baa wada leh. Waxaa waddadaa la bilaab la dhammeeyey oo ummad weliba mari jirtay waxayd 1945-kii. Markaad godka ka dusayso ayaad arkaysaa taariikhdiisa. Qabiil ma laha. Runtii dadku meel unbay degaan, ama ha loo kala bato ama ha layska daayo. Waa dardaaran. Please and please, ha qabiilaynina qalabkan ummadda soo dirtay, inamadaa soo diray iyo gabdhaha ee DEED, Dalo Education and Environmental Protection. Waa ummad isku wada jirta, waa ummad isku dhafan. Ilaahay baynu u baryaynaa, waa u ducaynaynaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay qalabkan, qalab kale oo isna soo socda ayaa ku daba xiga insha Allah, oo ay ka mid yihiin iskarogooyinkii. La qabiileeyo ma aha. Tabca ummad oo dhan baa wada marta ilaa 1945. Waan u garaadsaday aniga, runtii farxad gaara ayay ii tahay oo aniga shakhsiyan ay ii tahay in ay waddadaasi maanta, maasha Allah, wax laga bilaabo, waayo waan u garaadsaday anigoo halkaa lay mariyo. Waxaan idin leeyahay guntagaynu dhiisha iskaga dhigaynaa qalabkaa. Guddi baa halkan Ceergaabo joogta, DEED u matesha iyo cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo dhallinyarada inaad nagala shaqaysaan qalabkaas, aanu hadhow kala biiqbiiqin. Dadkeennu way hadal badan yihiin, hebel baa qaatay iyo hebel baa qaatay. Taa run ahaantii mida dhacaysa ma aha. Qalabkaa meel baa lagu ogaanayaa, shaqadaa unbaa lagu qabanayaa. Shaqadaa markuu dhammeeyana waxaan leenahay dadka kale ee waddooyinka samaysanaya, annagu waanu ku deeqi karnaa, waa idinka kirayn karnaa, waa idinku deeqi karnaa. Ha ka dhigina in qabiil uu waddada qalabkaa waddadaa dhisaya inuu qabiil leeyahay, ha ka dhigina. Nagala qayb gala. Marba mid baynu dhisi doonnaa. Tabca haddaynu dhammayno, kuwa kaleynu ku xijin doonnaa. Badhan baa inoo socota, Madheer baa socota, aad iyo aad Hartimid baa socota. Aad iyo aad waxaan idinkala dardaarmayaa inaydan qabiilayn, waddadaas ay noqoto wadda ummadi wada leedahay oo ummadi wada mari doonto mustaqbalka.
Xafladeenna duco badan baa dhacday. Qolada Dalo Education and Environmental Development duco iyo ammaan badan baynu siinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Hawshana waxaan leenahay diyaar baa loo yahay oo waa arkaysaan communitygii wax badan buu diyaar la yahay. Qaybtayadana waanu qabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa in horumarkii marka ay bilaabantay in horumarkii lagu tartamo. Beryahan xaggan waxaa loo soo eegayey xoogee hadal iyo colaad iyo waxbaa loo soo eegayey. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, mid daba jooga iyo mid guda joogaba, in waddanku nabad yahay, loona dhaqaaqay dhinacii horumarka. Wixii colaad iyo xumaato wadana dhinac looga soo wada jeesanayo insha Allahu tacaala. Saasaanu ballan qaadaynaa. Waxaan kale oo intaa ku darayaa, waxaan doonaynaa in la isku xidho laba waddo oo iyaguna hadda iyaguna hawshoodii lagu guda jiro, oo labada xeebood ee maxaanku idhahda, meesha la yidhahdo, waddada la yidhahdo Madheedh iyo waddada la yidhahdo Geeldoora, Geeldoora iyo Madheedh iyo Tabca iyo iyana Hartiyimi. Afartaa waddo waxaan rabnaa inay si midaysan u wada howlgalaan, oo haddii Alla yidhi, waayo khayraadkii aan la kala lahayni. Eeg, waxaan oogada yaalla, khayraadkan oogada yaalla waa la kala leeyahay. Nin waliba adhi yar iyo xooga yar baa xero ugu xeraysan. Kii aan la kala lahayni xaggaasuu jiraa. Hadday dahab tahay, hadday kalluun tahay, hadday dheeman tahay, waddooyinkaasaynu furanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uma baahna. Waxaa loo baahan yahay oo keliya in laga mahad celiyo qalabkan qiimaha badan Ciddii kasta oo wax gashatay oo ay horseed u yihiin ururkaa Dhiib dee iyo ciddii kasta ee ku tabarucday wixii la gashaday qalabkan, insha Allahu tacaala waanu aad baan idinka mahad celinaynaa. Waddadan horumarkeedu wuxuu dan u yahay gobolka Sanaag oo dhan buu dan u yahay, reer Ceerigaabo oo dhan buu dan u yahay. Cid gaara ma laha, kumana abtirsanayso. Waxaan leenahay qof kasta oo wax gashada ama neef gashada ama shilin gashada waa sadaqa tujaariya. Marka waxaan leenahay ciddii kasta wax gashatay Ilaahay misaaska xasanaadka ha ugu daro. Guddoomiyaha Axmed Nuur Cumar Shabaabul na Ilaahay caafimaad ha siiyo oo ururkan guddoomiye u ah, insha Allahu tacaala. Waana idiin mahad celinaynaa dhammaantiin.
Xafladdan ka soo qayb galay, Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta mahadda labaad waxaa leh ururka kan soo ururshay ee qalabkan keenay baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh beri aanu halkan ka cadhoonoo daristan aanu ka hadalnay ayaa hadalkaa dhawaaqii aanu maalintaa dhignay ayaa tan keenay baa gaadhay. Marka waxaanu ognahay in gabadhi tidhi intay gabdha shirisay, "War aynu Sanaag u hiilinno." Sidiiba horta bilowgii ku noqdo, saasay arrintu ku ahayd. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa odayaalka halkaa soo fadhiya ee jiif caaqilkaasu dhex fadhiyo. Intii burburkii ayaa iyaga ayaa gacanta ku hayey, mid maal bixiya iyo mid majarafad bixiya. Dee maanta lama mareen, xaqiiqdii lama soo gaadheen, lagamana war heleen. Laakiin ma hadda koowaad iyagaa ragga halkaa fadhiya, odayaalka halkaa fadhiya, hadday gacan tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday shaqo tahayba, kuwaa jiif caaqilku dhex fadhiyo ayaa mahadda labaad iska leh, iyagaa ka soo shaqeeyey. Waxaan u wareegayaa, allahuma salli calaa Maxamed, maanta waxay isugu timi in horumar la sameeyo. Qurbaha waxaan gaadhsiinaya siday gaadiidkaa u keeneen gobolka Sanaag inay qurba joogtoodu u soo dhisato, jagooyinka ka dhisato, ay soo hor u soo mariso. Waxaa ogtihiin in dahabkii soo baxay, in kalluunkii soo baxay, inuu macdantii oo dhammi gobolkan isugu yimi. Ninkii hadhowto marti ku noqdaa waa nasiibkiisa. Kuwaasa ugu horraynaya, kuwaasa ugu horraynaya waxqabadka soo geliyey inay iyagu wax ka qabsadaan. Dahabkii baa arkaysaan, baddii baa arkaysaan, fulankii iyo beeyadii baa arkaysaan, xoolihii baa arkaysaan. Waxaannu idin leenahay oo aanu ugu ducaynaynaa kuwa inay ugu soo horraysiiyaan dhismaha kalena ay galaan. Waxaannu ku ballan qaadaynaa inaannu abaabulayno wax allaale wixii karaanka yaga ah meel kasta oo gobolka ah. Gaadiidku uma iman waddada oo qudha. Waddadu horta waxay muhiim ku tahay, waxay isku xidhiidhisaa Cerigaabo, Maydh, Maydh, Laas Qoray, Qaw iyo ilaa Berbere isku xidhiidhisaa. Waa waddada sidaa halbowlaa ah, waana gobolka gobollada u ballaadhan. Mar haddii dadkeedii u soo jeestay, alxamdulilah, alxamdulilah. Magaalo waxay ku dhisantaa waa waddo. Waxaannu doonaynaa waddada Badhaneed iyo waddada Laasqoray iyo waddada Laascaanood iyo waddada Madheedh iyo tan Hartiyimi. Intaasoo waddaahi waxay dhisi kartaa gobolkay dhisi kartaa. Waana ku ballan qaadaynaa inaannu daacadu nahay. Dowladduna wixii ay nagu kabayso yaana odhan dib baa laga baadhaya, waannu ka sugaynaa.
Waxaan salaamayaa una ducaynayaa dhallinyaradaa soo dirtay qalabka kan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Hawl wanaagsan ayay qabteen. Waa waddo wasaqadaljaariya. Nin kasta oo wax ku darsada waxaanu leenahay oo dadkoo dhan ba u sheegaynaa, waar ha lagu daydo, aakhiraa war jiraa. Ninkii halkaa wax gashada waxa weeye waa waxa keliya ee berri anfacaya marka aynu tagno dee meesha la wada garanayo ee aynu dadka dhigno. Taas waan ku boorinayaa waana xasuusinayaa. Iyaga waxaanu ugu ducaynaynaa janna farduusa. Ifka fii nimcaanu nidhi, aakhira fii jannaanu nidhi iyaga. Dadka kalena sidaasaanu ugu sheegaynaa, wardaynana inaynu ka qayb qaybdanno taa aynu ku ducaynayno oo samayno abaabul guddiyo. Tii hore runtii dhabcaalnimo ma ahayn, laakiin xagga abaabulka ayaa yar liitay oo waxa haddaan guddi loo samayn, dad loo xil saarin, dee waaba laysku maxay ahayd, waaba laysku halhalayaa dee. Mase aha reer Ceerigaabo dhabcaalnimo. Runtii way isla ognahay waxaynu ka dhimannay
Dee labadaa xeebood ee yaryar anigu kala reebi maayo, Maydh iyo Xiis ayaynu ka dhimannay. Insha Allaahu wuxuba inaynu ka shaqaynaa weeye.
Dadkii ku soo tabcay ee macadaadkaa u keenay in waddada Dabca lagaga shaqeeyo, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanaadka xasanaadka ha idinku daro. Marka labaad, waxaan baaq dheer u dirayaa, kelmad baa lay siiyey, dadka reer Sanaag baan u dirayaa. Waxaan leeyahay waddada dheer ee Ceergaabo waa aragtaan iyo Burco isku xidha. Berigii hore muddo badan baa la hadal hayay oo lalahaa waddada ha la sameeyo, waddada ha la sameeyo. Maalin keliya gacanta loo qaaday, maanta meel fiican bay maraysaa. Waddadaa Maydhan gacanta u qaadno haddaynu reer Sanaag nahay. Mid majarafad keena iyo mid macadaad keena iyo mid bahal daamurkii keena, war fadhiga ha laga kaco. Haddaynu reer Sanaag nahay, waxaa inoo ballanaya inaynu waddada Tabca samaysanno. Xeeb la'aan baa laynagu dhaafay, wadda la'aan baa laynagu dhaafay. Waxa aynu haysanno cidina ma haysato. Waxaan kale oo ka hadlayaa, beri anigu halkaasaan tegi jiray, Maydh baan tegi jiray oo muddo yar 3 wiig baan iska soo joogi jiray oo dadka reer Maydha waddada aad reer magaalaha oo iskala soo kaftami jiray. Maalin dhawood dhaadhac baan isiri oo waddadii waxbaan kala kulmay. Tix yaroo gabaya baan tiriyey. Xeebta weligeena ma gabin maalintaa ka horow. Marsadaa Maydh baan mar gaadhi jiray oo biyaha milixdana muquuran jiray oo kalluunka macaan ka miisan jiray. Maydh baan rabaa ee xaggaan u maraa? Maydh baan rabay ee xaggaan u maraa? Waxaan leeyahay waddada waa ka shaqaysanaynaa, waa dhisanaynaa. Culayska hana laga qaado, ha naloo banneeyo.
Marka hore waxaan Ilaahay horta waxaan u baryayaa ninka abtiga ee guddoomiyaha hay'adda Axmed Nuur Cumar Jawaabul in faatixada loo maro, in Ilaahay kolley uu xanuunsanayo waan arkayo, daankan baa laga hayay, faatixada u maro in Ilaahay caafimaad siiyo. Waayo intaa kadib dee waa aragtaan qalabkan baa laynoo siday, waa qalab aad u wanaagsan sidii raggii hore sheegeen. Iminka ninkii RDA uu inoo sheegayey, innagoo daawanayna waddadii Ceergaabo, waa runtiisa way nagu dhammaatay, waan maqlaynay. Waxaa laga bilaabay koonahan beerteeda dhicirtaa laga bilaabay. Maalintaa waxbaynu ballan qaadayn, maantana waxay maraysaa Garadag iyo wax ka sheeyay baa habeen hore la shubayey. War way nagu dhammaatay taasi. War tanina maanta yay nagu dhammaan innagoo daawanayna ama inagu bilaabmin. Dadkeenna halka fadhiya iyo dadka la mida tiifiyada ka dhagaysanaya, war halka dollar ee meel akoon loogu shubaa waxbuu noqonayaa waddooyinka. Aan bal mar uun dadkeenna reer Ceerigaabo, war bal hadda tol, war mar uun aan isxil saaro, jeebkeenna wax ka soo saaro, aan shaqayno. Waayo qalabkaas raggaas ku soo tabcay iyo hablaha iyo dadkaasi waa dad reer Sanaaga. Shacabka waxay ugu fekerayeen inaynu inagu wax qabanno. Waxaynu qabanaynay waa inay noqdaan inana wax muuqda.
Waxaan u mahad celinayaa guddida Dalo Education and Environment Development ee keentay qalabkan. Runtii waddadu waa wax aad u halbowlow ah, waa waddooyinku waa waxa ugu qaalisan ee ummadi ka dhisanto. Waxaan aad iyo aad iyo aad farxad ii gelisay maanta in qalab loo keeno waddooyinkii isku xidheeyey berriga iyo badda ee halbowlaha u ahaa gobolka Sanaag, in qalabkaasi maanta yimaado. Waa mahad Ilaahay, Ilaahay lagu mahadnaqo. Intaa waxaa inoo dheer, waddadu waxa weeyaan waa waddo culus, waa waddo distance-ka la dhisayaa aad u yar yahay. Waxaa la sameeyaa runtii waddada Ceergaabo berigii dhowed waxayna bartay iyadoo aan loo hayn $1 oo meel loogu ogeyn in ummaddu wax qabsan karto. Waddadan xooggeedu waa 26 kilomitir sidii hore looga dhawaajiyey inta ugu dhibka badan buurtu. Waxaan qabaa inay reer Sanaag dhammayn karaan muddo yar haddii ragu kaco rabbina aqbalo. Wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumooba ama Soomaalidu ku maamaada. Waxaan reer Sanaag ku boorinayaa, waddooyinku waa meelaha laga dhismo, waxa weeyaan infrastructure, horumarka iyagaa number one ka ah, iyagaa ilbaxnimada soo jiida, haddii Rabbi xugmaya dhaqaalaha iyagaa dhisa. Runtii waxaan iyaguna aad doonaya in halkan uga mahadnaqo odayaasha madax dhaqameedka ee ilaa iyo maanta iyo maalintii dalka la soo galay gacanta ku hayay. Waddadu may jirteen runtii haddaan mar walba gacanta lagu hayn, itaalkoodu meeluu geeyaba. Waxaynu maanta halkan doonaynaa inaan ka sheego, annagu qaybtii farsamadaanuna ninba waxa uu diyaarka leeyahay Ceergaabo waa laga sugayaa. Maanta waxaanu doonaynaa in waddooyinkii loo soo jeesto. Runtii waa layna xantaa oo waxaa laynagu xantaa gobolkeenna gobol iminka xaaladdiisu ay tahay xaalad laga dayriyo.
Waxa weeyaan nabadgelyaynu iminka joognaa, nimcaynu qabnaa. Waxa weeye waddooyinkaynu samaysanaynaa, waxaynu ku horumaraynaa oo ku dhaafaynaa gobollada dhigeenna. Waxaan qolada haddaan nahay wakaaladda horumarinta waddooyinka, kolley habeen iyo maalinba wixii hadday tahay farsamo iyo hadday tahay gaadiid iyo haddii wixii la qabanayaba tahay inaanu ka howlgallo. Dhammaan reer Sanaag waxaan ku soo afmeerayaa, waddadii waa taasoo bilaabantahay. Dee waxay la tahay anba faydnaya waxba hay farin. Maalin walba inaynu nidhaahno waxbaynu dhisaynaa oo runtii ay naga dhicisowdaana waa nusqaan xaggeenna. Bal maanta waddadaasoo berriga iyo badda suukan xidhaysa aan kusoo afmeero.
Ugu horrayn waxaan salaamayaa maamulka gobolka, ka degmada, guddida maxay ahaydeen Daalo ee halkan gobolka Sanaag, dhammaan oday dhaqameedka gobolka. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa maxay ahaydeen macidaadkan ina daba jooga, guddidii soo dirtay ee Daalo Education and Environment and Development. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, waxaa soo qabateen wax wanaagsan oo aa u soo qabateen ummaddiinnii iyo degaankiinnii. Maanta waxaynu joognaa la wareegiskii lala wareegayey macidaadkii aa soo dirteen. Waxaan leeyahay qurba joogtaa soo dirtay macidaadkan ee waddada Tabca ugu tala gashay, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Anigoo ka wakiila maamulka hay-adda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay oo hambalyaynaynaa marka koowaad ciddii muxsiniinta ahayd ee macidaadka halkan taagan ee aynu maanta la wareegayno gobol Sanaag jooga. Waxaanu ku hambalyaynaynaa waxtarka wanaagsan ee ummaddoodii iyo degaankoodii ugu soo talagaleen ay u soo qabteen. Sidaa ka warqabteen, wasiirka Cabdulaahi Abokor wuxuu halkan yimi oo dhagax dhigay waddadan, waxaana la ballan qaaday oo dawladdu ay ballan qaaday inay ka qayb qaadanayso. Maanta waxaa aragtaan hay-addii waddooyinka gaadiidkeedii inay sidaan gaadiidkan oo inoo keeneen. Waxaa kaloo ay hay-addu kaga qayb qaadatay inay cashuur dhimistii dawladda ka qayb qaadato oo macidaadkan soo degistiisii iyo cashuurihii laga qaadayey cashuur dhimis loo sameeyo. Waxay kaloo ka qayb qaadatay hay-adda waddooyinku oo ay waddadan Tabca kaga qayb qaadatay in injineeradii mashruuca waddada Ceerigaabo ka shaqaynayay ay sarfaygii koowaad ka soo qaadeen oo qiimayntii ku soo sameeyeen waddadan, haddeerna diyaar u yihiin. Waxaan anigoo ka wakiila maaraya hay-adda waddooyinka Axmed Maxamed Yuusuf, maxay nin reer Sanaaga ah, waxaanu ballan qaadaynaa in waddadaa waxa hadhay ka hay'ad ahaan, waddooyin ahaan, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday macidaad iyo shaqo noqoto iyo shaqaale, inaannu diyaar la nahay. Waxaana boorinayaa oo ku boorinayaa degaanka Sanaag, waxa weeyaan macidaadkan inoo yimina in la ilaaliyo, in maxay ahaydeen waddadiina laga hawlgalo oo horumarkeeda laga shaqeeyo. Innagoo maxay ahaydeen waxaynu u soo taagneen markii la bilaabayay waddada isku xidha Burco iyo Sanaag oo maanta meel wanaagsan inoo maraysa. Waxaa lagu yaqaanaa reer Sanaag waxa la yidhaahdo quusasho iyo waxba lama qaban karo iyo waxba lama samayn karo. Waar waa la samayn karaa oo waddadaa 300 kilomitirba waynu u babac dhignay. Maanta inaynu 70 kilomitir nidhaahno waxba kama qaban karno oo maxay ahaydeen inagaga xidhan tahay maxay ahaydeen khayraadkii oo dhammi oo reer Sanaag waynu garanaynaa markii baddaasi inoo furayd noocay ahaayeen, taariikhdeeda hore waxba dib ugu noqon maayo. Waxaan leeyahay yaan la quusanin, waxa weeyaan waa la qaban karaa. Maanta may haysan markii waddada Ceergaabo la bilaabayay intan laguma bilaabin. Maanta macidaadkani daba taagan lama haynin maalintii la bilaabay. Maxay ahaydeen dalkuna intan ma ahayn. Maantaynu bilowgii intan haysanno, waxaana aaminsanahay inaynu wax badan oo maxay ahaydeen waddadaasa qaban karro. Ha lagu dhiirado. Hay-ad ahaanna waxaan maxay ahaydeen idinka sidaa hambalyadaa inay diyaar idin yihiin dowladdii iyo hay-addii waddooyinkuba, wixii kale ee gobolka iyo waddooyin kalena ay diyaar u tahay inay wixii karaankeeda ay kala qaban karto. Laakiin waxa weeyaan bulshada laga rabaa inay isu tagto, iyadu wax keensato, markaa wixii ay cid uga baahato diyaar baa loola noqonayaa. Sidaa maanta aynu isugu ururay ee Daalo Group ay u soo sameeyeen inay maxay ahaydeen waddadaa uga howlgalaan ayaan jeclahay in laysu abaabulo oo communitiga intiisa kalena ay u diyaar garowdo inay isu abaabusho oo arrimaha uga shaqayso horumarka iyo deegaanka. Waxaynu maanta u baahannahay.
Waxa weeyaan in degaankii la hormariyo, laga shaqeeyo, laakiin uma baahnin inaynu wax baabi'ino oo maxay ahaydeen aynu degaankii baabi'ino ee degaankii la horumariyaynu baahannahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan gobolka dadka dega ee bulshaweynta reer Sanaag, waxa weeyaan mikrofoonada waa jeceshihiin inaa faan ka dhigataan oo ku faantaan waxaasaanu ku deeqnay, laakiin waxaan leeyahay bilaahi calaykum, waddadii Ceerigaabo sidaa u lahaydeen waxaanu bixinay haddaanu reer hebel nahay, intaa waxay ku dhammaatay idinkoo daawanaya, bal tanina yay idinku dul dhammaanin idinkoo daawanaya. Maantaynu bilowgoodii joognaa.
Wuu adag yahay cadaabku, maaha dab la shiday oonoo naar maaha. Cadaabada Ilaahay way badan yihiin, junuuddiisuna isagunbaa og. Abaar buu inagu sallidi karaa, colaad buu inagu sallidi karaa, itixaamo kaluu ina gelin karaa. Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Nabadgelyada aynu saaga ku naaloonayno aynu ku fadhinana Allah inoo siyaadiyo. Halkan waxaa inoo timi hanti qaali ah oo aynu aada ugu baahnayn, oo ah cagafyadan oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaree niman isxil saaray oo la yidhaahdo Daala Education and Environmental Development, horumarinta waxbarashada iyo deegaanka ee Daalo qolo la yidhaahdo. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ummad ku dayashale baa tiine, inta kalena ha idinku dayato. Waxaa laynagu xantaa nin Xasan Gani loodhan jiraa beri riwaayad sameeyey aan colaadaba jirine. Markaa islaantaa inankeeda waxay ku odhanaysaa, "Hooyo, bunduq noo soo iibiyo, weliba diiradle noo soo iibi." Kolkaasuu odhanaya, "Kugu dhac." Marka intii aynu ku waanin lahayn dadkeenna waar qori noo soo iibi, qalab noo soo iibi baynugu beddelaynaa. Waar intaada kalena waxaan leenahay waar ku dayda oo dadkiina meesha inay colaad ka horiyaan isku dayayow. Adeer, qalab baanu u baahannay, wax horumarinaanu ku waxbarashaanu u baahannay, deganaanshaanu u baahannay, biyaanu u baahannay. Iminka wadday inoo samayn karaan, dhaan bay inoo qodi karaan, moosas bay inoo, waxyaabo badan bay inoo qaban karaan. Waar wax wixii inoo qabanayo ina anfacaya haynoo ahaadaan. Waxa aynu doonayno inaad nagu caawisaan waxna anfacaya ha noqdaane waxna dilaya. Shalay qoladii nala joogtay fanaaniinta ahayd arrin yar bay noo sheegeen. Waxay dhaheen, "War horta colaadda yaa wada? Bahashan colaadda la yaa wada?" Waxay dhaheen, "Waxaa wadaa nin aan carruurtiisu joogin, nin carruurtiisu intuu iskuulla ku darsaday jaamaca ugu jiraan ayaa kule, adna inankaaga qorigan siiyo soo dil, anna $100-kan baan kugu talagalo, $100-kaa bayna laynaya." Waxaanu leenahay waa raalli iska ahaada, intiina waxaa ku jirtayna waar arka waxa ay dadku samaynayaan oo ha lagu daydo, oo nimankaasoo kale if iyo aakhiraba waan sadaqa jaariya u tahay. Markay ceel qodaan, ceelkaa ilaa shimbirta ka cabtaa, xasanaadka laga helayo waxbuu ku yeelanaya qofkii halkaa wax ku darsaday. Ha lagu daydaanu leenahay. Waa ku mahadsan tihiin, aad baa ugu ammaanan tihiin. Intaa iyo in kasii badanna waan idinka rajaynaynaa. Waxaanu idin ballan qaadaynaa inaannu annana qacanada ku hayno, inaannu xanaanadeeda ilaalinno, inaannu dhowro oo sidaa aad noogu karaamayseen annana in inta aad nooshiin karaamadaas mid inta socoto aanu ka dhigno. Meel gacan laysloog yahay oo nabadgelyo aynu u dhiibaynaa haynaysa, iyadaa ku shaqaynaysa. Xukuumad ahaan annagu diyaar baanu unay. Waxa la yaaliya wuxuu inaga soo aada, haddii meeldhegiddiisa iyo ilaalinteeda ay tahay, hadday tahay wixii waxyaabaha kale u baahbaahdaan, amba shidaal ha noqoto amba waxa noqoto, inaanu raadino diyaar baanu lanahay. Inaanu iskarogooyinka ay wax saari lahayn u raadino diyaar baanu lanahay. Iskaashigaasaa waxay noogu soconayaan, ay waxay noogu qabsoomayaan, wax ku qabsan karaynaa, horumar ku gaari karaynaa, degaynaa insha Allah. Waxaan ku dardaarmayaa shaqaalaheenna kale, adigaagan mas-uulka imika reer Meydhi nagala jooga ee hawsha inteeda badan ay ku dhacayso, waxaannu idin leenahay war bahalahaas kufaraadegooda iyo ilaalintooda waannu idinku amraynaa, ilaaliya. Wixii idinkaga yimaadana nala soo socodsiiya. Anaan diyaar baanu idin nahay, waannu idinkala wareegnay, waannu idinka guddoonnay, waannu idinku mahadnaqaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatana waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr. Ilaahay khayrkiisa ugu san Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.